Soo degi doona wafdiga diyaaradda la socda, ayagoo wafdiga marka hore salaan sharaf ay ka qaadan doonaan ciidamada bambiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ku sugan. Sidoo kale waxaa ku sugan koox kale oo hidaha iyo dhaqanka ku labisan oo iyaguna diyaar u ah inay ubax qoorta u suraan ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo wafdiga la socda marka diyaaraddu ay ka soo degto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hadduu Alla idmo, wafdiga ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee booqashada uu maanta ku joogo magaalada Muqdisho inta ay socoto si toos ah ayaan idinkugu soo tabin doonaa, iyadoo tabintana ay ka soconayso garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo aan idinkaga soo tabin doona iyo meelaha kale wafdigu uu tago. Haddaan idin xasuusiyo, daawadayaal dhegeystayaal, Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir aad u wanaagsan, waa laba waddan oo jaar ah. Dabcan Itoobiya waxa ay qayb ka tahay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ka qaybta ah howlgalka nabad ilaalinta ee ka soconaya Soomaaliya oo ay ciidamo badan oo dalalka Midowga Afrika ka tirsan ay wadaan. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee hadda Soomaaliya imaanaya waa booqashadii ugu horreysay ee inta ra'iisul wasaaraha uu yahay uu ku yimaado Soomaaliya. Mar dhow ayaa xilkaasi loo dhaariyey. Waxaa hadda ila taagan Xuseen Jaabiri oo isagu si gaar ah arrimahan dabcan ula socday, ahna la taliye sare oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya. Jaabiri, booqashada ra'iisul wasaaraha Itoobiya maxay ka dhigan tahay oo Soomaaliya ay uga dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay, horta waa booqasho taariikhi ah. Prime Ministerka Etoobiya waa kii 12aad ee dowladda ka soo taliya Etoobiya. Wuxuu ku soo aaday xilli Soomaaliya isbeddel fiican ka socdo. At the same time, Prime Ministerka Etoobiya wuxuu la yimaad dardar siyaasadeed, xag dhaqaale, xag siyaasadeed, regionka wax isbeddel weyn oo ka sameeyey. Waa waddanka ugu dambeeya hadda uu Soomaaliya u yimidaan filaa. Etoobiya uu tegey, Jabuuti uu tegey, I mean Kenya iyo Jabuuti soo maray. Isbeddel siyaasadeed oo la taaban karo uu ka sameeyey maaragtay inta uu joogay maamulka.
Marka dabcan hadda imaashaha uu Soomaaliya u yimid, fursadda ay Soomaaliya uga dhigan tahay maxay tahay?
Fursadda Soomaaliya uga dhigan tahay, Etoobiya marka hore waxay ka mid tahay ciidamada oo AMISOM oo jooga dalka. Ta labaad, fursadaha dhaqaalaha maarata ay abuurtay, maaragtay nabadgelyada ayay qayb weyn ka qaadan kartaa, regionka kala shaqayn karnaa. Marka waxaan filaynaa inay noqoto maaragtay tallaabo kale muujinaysa isbeddelka siyaasad iyo ammaanka Soomaaliya say maaragtay xawliga ku socdo. Ee maanta madaxdii regionka ay Soomaaliya booqasho ku imaanayaan, isbeddelka weyn ay muujinaysaa.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay Jaabiri. Sida haddaba daawadayaal aad arkaysaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu u soo dhaqaaqay dhanka diyaaradda Ethiopian Airways ee kollow soo cagdhigatay garoonka diyaaradda Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu saaran yahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya. Madaxweynaha waxa uu diyaar u yahay inuu garoonka ku soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Soo dhoweyntii ayaa loo diyaar garoobay, ayadoo marka la soo dhoweeyo kadibna astaanta labada waddan ay ciidamada bambeydu diyaar u yihiin in ay u garaacaan. Marka waxaan hadda daawadayaal u taagannahay ama aad naga sugtaanba inaan idiin soo gudbinno qaabka soo dhoweynta bilaabatay ee ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya eenu jaarka nahay loo sameynayo oo hadda magaalada Muqdisho soo gaaray. Dabcan sida aad arki kartaan daawadayaal, diyaaraddii waa ay taagan tahay, ra'iisul wasaarihii ayaa la sugayaa dabcan inuu ka soo dego. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa garoonka ku sugan si ay u soo dhoweeyaan wafdiga ka socda ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Hadduu Alla idmana, telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho ayaa toos ugala socon doontaan inta ay soconayso tabintani tooska ah ee idinkaga imaaneysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal dhegeystayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Raadiyo Muqdisho oo toos garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho idinkaga soo tabinaya.
Soo dhoweynta loo sameynayo wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee soo gaaray magaalada Muqdisho maanta. Dabcan diyaaradda Ethiopian Airways oo sida wafdiga ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa ay soo caga dhigatay magaalada Muqdisho, gaar garoonka diyaaradaha. Waxaa hadda soo baxay wafdiga ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Ra-isul wasaarihii diyaaradda waa uu ka soo degay. Waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa la socda xubno ka mida golaha wasiirada Etoobiya iyo saraakiil ciidan iyo wafuud kale. Sida aad arkaysaan daawadayaal, waxaa hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay u dhaqaaqeen dhanka goobta ay suran yihiin labada calan ee Soomaaliya iyo Etoobiya, oo uu ku qaadan doono salaanta calanka labada dal, oo ay diyaar u yihiin ciidamada baambeyda ee ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya in ay astaanta u garaacaan. Sida aad maqlayseen daawadayaal, dhegeystayaal, waxaa la garaacay astaanta labada dal, iyadoo astaanta ugu horreysay ay ahayd astaanta dowladda Etoobiya ee aynu jaarka nahay, oo wafdiga ka socdaayey ay kasoo degeen garoonka Aadan Cadde ee wasaaraha Etoobiya uu hogaaminayo, iyadoo astaanta labaadna ay ahayd astaanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa hadda ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay dhammaysanayaan salaantoodii, iyaga oo kadibna roogga casaanka ah soo dulmari doona si ay u salaamaan madaxda kale ee garoonka ku sugan ee diyaar u ah inay soo dhaweeyaan wafdiga ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waa ay soo dhaqaaqeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya.
Waxa ay u socdaan halkii ay ku salaami lahaayeen madaxdii kale ee garoonka ku sugan. Waa hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, halka aad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee Raadiyo Muqdisho oo toos idinkaga soo tabinaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee koldhow soo gaaray magaalada Muqdisho. Saad arkaysaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hogaaminaya oo wada ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxa ay ku socdaan leenka, waxaana uu salaamaya madaxda. Madaxda la baray ee uu salaamay waxaa ugu horeeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, waxaa ku xigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhammaantood waa uu wada gacan qaaday oo hadda ayuu hormarayaa. Waxaa kaloo goobta ku sugan saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyagu u taagan goobta. Waxaa la socda ra-isul wasaaraha Etoobiya xubno ka tirsan golaha wasiirada dalkaas iyo safiirka dowladda Etoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho. Dabcan weli waxa ay ku jiraan leenkii, waxaa hadda ay sii horumarayaan halka ay ku sugan yihiin dadka kale ee soo dhaweynta ka qayb qaadanaya. Waxaa kaloo goobta ku sugan dhalinyaro ku labisan dharka hiddaha iyo dhaqanka oo iyaguna soo dhoweynta qayb ka ah, kuwaas oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu hadda dabcan ka qaadanayo salaan oo uu hormarayo. Waa uu qaatay salaantiisii, deetana waxa uu u gudbay ra-isul wasaaraha Etoobiya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu wado dhanka VIP da oo qaybta madaxda loogu talagalay ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garoonka haddaad sawirkiisa dib idinkugu soo laabto, waxaa ku xihan calamada labada waddan ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Dabcan wuu socdaa. Marka daawadayaal, dhegeystayaal, aan dib isugu soo laabanno garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaan ku sugannahay. Xuseen Jaabiri ayaa ila jooga oo la taliya sare wasaaradda warfaafinta ka tirsan. Jaabiri, bal ka waran sida soo dhoweynta ra-isul wasaaraha Etoobiya ay u dhacdo?
Soo dhoweyn cajiib la u dhacday. Saan mar hore u sheegnay, tani waxay ka turjumaysaa isbeddelka siyaasadeed Soomaaliya maanta ku socdo, nabadgelyada, in maanta madaxdii gobolka oo East Africa ama IGAD ahaa ay Soomaaliya imaanayaan. Marka waxay ka turjumaysaa horumarka siyaasadeed, dhaqaalaha Soomaaliya maanta ay ka socdo. Marka waxaan rajaynaynaa inay intaa iyo kasii badan noqon doonto.
Waayahay, dabcan wuxuu tegay dalal badan oo marka loo eego qaaradda Afrika ku yaalla ama caalamka. Maxay tani uga duwan tahay dalalkii uu tegay?
Waxay kaga duwan tahay Soomaaliya taariikh dheer. Soomaaliya horta xuduudaan leenahay, taariikh soo jiraan ah oo Soomaaliya iyo maaragtay Etoobiya. Waxaa kaloo ay ka tarjumaysaa isbeddelka siyaasadeed ee Etoobiya maanta ka dhacdo, xag dhaqaale, xag siyaasad, iyo sida maanta u bedelay xiriirka ula leeyahay dowladihii gobolka, ha noqoto Kenya, ha noqoto Jabuuti, ha noqoto Soomaaliya. Marka tan waa isbeddel weyn uu keenay ra-iisul wasaaraha cusub Abiy Axmed. Marka aad baan ugu faraxsannahay horumarka Etoobiya ka socda maanta oo saameyn weyn ku yeelan doona xiriirka gobolka ay lahay ama Soomaaliya noqoto iyo nabadgelyadaba.
Waa tahay, aad baa umahadsantahay Xuseen Jaabir, aad buu umahadsan yahay la taliya sare oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Waxaa hadda ila taagan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska Soomaaliya.